Cumar wuu fiyooyaa, laakiin adinkaa waaleysiin, commentiga ku waaleysiin. Ninkaas jinni wuu ka fiyooyaa, anaa runta idin sheegaya. Just qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay waqti yar oo qaato, me time asaga noloshiisa inuu qaato, nasto, maskaxda dejiyo. Runtaan kuu sheegaya, wax kastoo xanuun ah aa aragtid nafta TikTokta soo furta, aa dhaho walaalayaalo iga soo gaara, qolaa soo furinaysin, waa ifalanqaynaysin, maano waa iswicaysin, waxaa leedahay waraa Cabdiyo, aday ninka odaygaa falanqaynayna live soo gala ya nin Ilaahay ka bax, runtii idin sheegaa la adiin.
Waxyaab laa dhacaya. Tusaale ahaan, nin isrogay ee labalabuuf noqday aa dowladdu soo qabanaysaa, TikTokaa la keenayaa. Commentiyada ay dadka ka bixiyaan markaa fiiriso, dad waxaa ku jira ninkaas lasoo qabtay ee qaabta daran bay waxay ugu tabaraacayaan qabiil. Waxay leeyihiin ninkan waa reer hebel.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirsid haddii anagu cusub tahay. Waxdaa hore noo joogtana aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa balse arkaysid muuqaalkan run aad ku arkaysid ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, dul istaago, anigoo kaga hadlayo arrimahan ku saabsan waxaa weye Cumar Barbar. Maalmahan dambe ee fanaaniinteena aad uga hadlayaan. Ninkan aad ujeedaan hadda Liil Baliil, dabcan wuxuu ka hadlayaa, uu hadda sheegayaa in arrimahan oo dhan waxaan Cumar Barbar uu sheegaya oo dhan been ay tahay. Haddaba marka asbaabta uu beeninayo iyo waxa keenay inuu beeniyo ayaan rabaa bal inaan wax ka dhaho, anigoo yani soo qaadanayo, u qodobeenayo in arrintan fanaaniintii oo dhan maalmahan Soomaalida carar ay ka yihiin, xitaa cid aaminaysa aysan jirin. Balse wuxuu leeyahay Liil Baliil, adinkaa sii waalayo fanaanka, ka daaya waxyaalahan aad ku wadaan commentiga iyo muuqaalada markuu idin soo galo aad macnaha kula cararaysaan commentiyaasha qaldan, maxaa kugu dhacay iyo halkee wax ka dhaceen, wax noo sheeg iyo aad macnaha la ordaysaan, iyo kuwa live-ka la qabsanayo weliba su-aalaha badanaa ku waalayo, ha ka dayaan buu leeyahay. Waxaa la sheegay laakiinse fanaanka Liil Baliil isaga laftirkiisa xog soo baxday oo sheegayso ayaa waxay sheegaysaa in fanaanka asbaabta uga baxay horto, Soomaalida waa dhib badan tahay, asbaabta uga baxay fanka in lasoo ogaado. Haddaba marka maxay tahay? Marka fanaankan waxaa ka bixiyey fanka oo weliba keenay in isaga laftirkiisa lagu tirinayo xulafada, yani waxaa weeye qowmiyadan ee waxaa weeye maasuniyiinta in macnaha lagu tirinayo. Haddaba marka aan yani wax ka dhahnay arrintaasi, waxaan rabaa bal inaan marka hore ku hormaro. Horto Liil Baliil wuxuu sheegayaa, uu leeyahay Soomaalida adinkaa ninkan waalaayo, waxba kama jiro, uu fiyow, yani uu fiyowya ninkan, ninkan halaga leexdo. Ma la isdhihi karaa marka Liil Baliil laftirkiisa, maadaama Cumar Barbar shalay hadal uu noo sheegay ay jirto ahayd inuu sheegu dhahay waxaa jiri doonto inay dad intay idin soo hor istaagaan idin sheegi doonaan, idin dhihi doonaan yani wuu waalaya ninkaas, oo ah yani war loo soo dhiibay oo la rabo dadka inay adinka laidinku suuq geeyo, maadaama maanta xogta ka soo baxday dhakhtarka weliba Cumar Barbar uu macnaha uu yaalay laga sheegay oo la dhahay ninkan inuu caafimaad qabin iyo inuu caafimaad qabo maskaxdiisa taam ay tahay, keliya ay jirto in muqaadaraad uu isticmaalay ay saas u galeen maskaxdiisana hurdo badan oo nasiiye ah inuu u baahan yahay in la sheegay. Haddaba marka maxaa iska lahaanayo hadalka dhakhaatiirta iyo hadalka fanaankan oo isaga laftigiisa hadda aad loogu haysto oo Soomaalida o dhan ay leeyihiin adiga laftirkaaga waxaad kamid tahay dadka u gadaayo hadalkaasi, dadkan yani qoomkan oo leh yani waxaa weye waalan yahay inaad suuq u gelinayso, maadaama isagu noo sheegu dhahay waxay idin dhihi doonaan wuu waalan yahay, maadaama aan ogahay inaanan waalneyn oo wixii runtaan markaa idin sheegana aan rabana hadhow yani dad kalo iniga hadalkooda markay idin soo dhigaan, qaarna yani qaab qabiil ahaan ay uga hadlayaan aan ogahay, qaarna ay uga hadlayaan arrintan haddii ay noqoto si yani waxaa weeye yani qaab daran oo nooc kale yani oo la dhihi karo ninkan in lagu sifeeyo kale, waalay oo kale, nooc kale in lagu tilmaamo, in macnaha hadhow lagu tilmaamo waa intuu sheeguun. Sababtoo ah waxaan arkayna TikTok iyo meelo badan, siduu hadda Ayub Kaarla idiin sheegaybo, inay jiraan dad badan oo ka sheekeynayo leh ninkan waa waalan yahay mise waa la sixray oo kale inay leeyihiin. Yacni waa lagu yaqaana majaritaanka marka hore dhexdooda inay sixiraan, maadaama laga tixraacayo Cumar Barbar markuu live-ka ku jiray uu maalintii koowaad oo shalay ahayd uu live-ka soo galay, daraad ahayd baan ka rabaa, markuu live soo galay wuxuu sheeguu yidhi waxaa jirtuu yidhi qolyooyin oo adiga majaritaanka asaga ay yani waxaa weye kala laf yihiin, oo isaga maadaama reer Mahad uu kuwa reer Jaamac saas uu ku sheegay, wuxuu yidhi Ayaa waxaa jira Kabtan Ayuub iyo qolyahooda inay yani rabaan inay dilaan, laakiin muu dhihin inay isixraanay rabaan, muu sheegin. Haddaba marka waxaa jirto dad siyaabo badan oo qaldan u tafsiirinaya jiro oo leh ninkan in waa la sixray, qolyahaasaa sixreen. Marka in waliba hadda aad aragtaan TikToka ku jiraan oo ka sheekeynayso ninkan wuu waalan yahay, inta yani inti waxaa weeye sida Niil Baliil oo kale intuu qaada iska soo qaato wax iska cuncunayo kuu sheegayo kule ninkan idinkaa sii waalaysa, uu fiyooya, wax ma qaba, hanagu waalin kule. Garyaqaan oo isla laftigiis lagu dhegan yahay, dhinac looga dhegan yahay, oo maalintii arrintan soo ifbaxday markii su-aal laga weydiiyey isagoo iska wato dhaleeceyntiis TikTok iska wato, markii su-aal laga weydiiyey uu yidhi alla kuuma sama diiday, wuxuu yidhi in yacni ninkan uu fiyow yahay hanagu waalin laga dhaaf baraanki uu sameynaya camal, in yacni dadka ay og yihiin arrintan waxa jireen saxdan ay og yihiin, balse indhaha shacabka in la daboolo la doonayo. Sidoo kale Daahir Cali Sow wuxuu ka hadlay in arrintan ay tahay arrin yacni qabiil ah oo ninkaani la sixray arrin qabiilaysan inay tahay. Kamtu yani waxaa weye dadka waxaan ka hadlaynaa hadda soomaha yani faasiqiintaan ka hadlaynaa oo yani waxaa weye TikTok hadee ku dhex joogo, dhaqan xumada ku dhex joogo. Waxaan u imaanaynaa ninkan ina Xuseen OG Farxiyo Oromo. Yani Farxiyo Oromo isaga laftirkiisa wuxuu sheegay u dhahay ninkan waxaa sixiray Hawiyaa sixreen buu yidhi. Adiga calaa kulli xaal arrintii nimankan fanaaniinta yani nin walba siyaabo yani kala duwan buu uga hadlaya. Nin walba wuxuu doonayaa in arrintan uga hadlo yani si isaga uu u dhihi karo yani dadka bulshada Soomaaliyeed inuu ugu qanciyo. Haddaba marka laakiinse feejignaan iyo taxadar iyo dadkiio indhahooda hadda kala qaadeen, xitaa waxaa weeye culumtii soo akristeen, maadaama muddadan kooban shalay iyo maanta dadka qaar aan arkay dhahayaan buuggii oo dhan baan dhameeyey. Yani waxaa weeye 48 saacadood dadka qaar xitaa buugga ku dhameeyeen, kuwa 24 saacadood bay ku dhameeyeen, xitaa kuwaana hurdinbo oo buuggii la dagaalanka mashruuca yani waxaa weye iftiinkii nuurka intay qabteen isaa ula kala bixin. Macnaha buuggii asagoo xitaa PDF xitaa waad helaysaa inaad akristo ficnaan haddaad hore u akrisanin. Haddii laakiin kuwana daawanaya aad ku jirtood kamid tahayna oo kuwa hadda ninkaani yani waxaa weye uu la dagaalamaya aad ku jirto, Cumar Barbar had dagaal kula jira aad kamid tahay, waxaad ka akrisanaysa ma walaabo inaad akristo looma baano. Markaa halkaa kaga soo laabto, horta ninkan Cumar Barbar ah xaaladiisa horta ma sahlano. Dadka loo gelinayo ninkan inuu waalan yahayna waxaan dhihi lahaa war ninkan ma waalno, yani wuu fiyow yahay. Isaga afkiisa inooga sheegaya wuxuuna leeyahay xaggee ku aragteen yani nin waalan oo bil gudaheed dhowr iyo toban yani dal oo yani kamid ah yani waxaa weeye Maraykanka iyo haddii ay noqoto Yurubta kale oo ka degayo, xaggeese ku aragteen nin intaasoo safar galayo oo haddana xanuunsan? Xaggee ku aragteen? Waa su-aashiis weydiinta mudan. Ninkan waxbuu arkaa isaga u muuqdo, waxaasuu rabaa inuu noo sharxo, laakiinse waqti waxaa imaan doonto hadda runtuu noo sheegayaa in wax loo qabtuu doonayaa. Xitaa heer wuxuu gaaray inuu dhaho embassiga ha lii waco, dadka Soomaaliyeed xitaa ay ku daateen. Waxaa weeye muuqaal kalan kaga hadli doonaa, laakiin embassigii yani waxaa weye Canada ay ku lahayd X ay ku isticmaasho bartan X ay ku isticmaasho Twitter loo yaqaanay, hadda X loo bedelay, ayay macnaha Soomaalida ugu daateen, waan arkaynay. Laakiinse inta wax garanayso caanka ah ee weliba inay hadasho la rabay, waxaad u malaysaa inay u hadlayaan qaab qabaa'iileysan oo ay leeyihiin ninkan qabiil ahaana macnaha waxaa weye arrintan ay ka dhigayaan oo Habiyaa sixray iyo Majeerteenka qayb qaab kamida sixreen iyo waxyaalahaas in dadka laga galaa la doonaya. Laakiinse yani dadkan arrintan wadwadaan ha ogaadaan in dadka bulshada Soomaaliyeed ay baraarugtay, bulshada Soomaaliyeed ay kacday, aan marayno heer yani waxaa weeye haddee maanta aan dhihi karno Soomaaliya to the world inaan dhihi karno, because sababtoo ah Soomaalidii shalay markaan arkay arrintii markii daraad macnaha ay ninkaan arkeen si ugu baraarugeen, xitaa heer inay gaareen culumtan ka maqan inay soo akhristaan inay gaareen. Horta waxaan leenahay adduunkaan maanta soo gaarnay. Waxaan kaloo arkay Soomaalidii ku mashquulkii yani Daahir Calasow iyo dadkan iyo xitaa inay ka macnaha indhahooda yani waxaa weye ay banaanka u baxeen, because think beyond the box markii lagu dhahayo micnaheedu waxay tahay in yani waxaa weeye maskaxdaada aad ka fikirto ilaa iyo heer inta indhahaaga qabanayaan kasii shishay inaad ka fikirto. Yani Soomaalidu waxay noqdeen dad macnaha maanta updates ah, dad awal waxaan ahayn outdated, dad yani waxaa weye dhacsanbo dunida ka dhacsanaan ahayn. Laakiinse maadaama hadda dunida aan la qabsanay, aan noqonay dad dunida la tartamayo. Marka waxaan leeyahay congratulation, congratulation Somali people inay fahmeen arrinta ku saabsan in arrintan wax sax ay tahay oo weliba wax keliya inay tahay macnaha, oo haddana ay ogaadeen xitaa fanaaniin qaar oo loo baahnaa heesahooda, dhegeysigooda, tixraacooda, halkay macnaha ka yimaadeen, backgroundkooda, wixii oo dhan macnaha in hadda aad u fahamteen, waana wax loo baahnaa.
Fanaankan hadda ujeedinna wuxuu idinka dhaadhicinaya iyo kuwo badan oo had TikToka joogaanna, yani horta idin leeyahay ninkan waa waalan yahay, ma sixrano, meel lagama hayo, baraanki idinku samaynayo. Waxyaalahaas waa been. Calaamadaha dadkaas lagu yaqaanaa waxay tahay inay dadka ka dhaadhiciyaan oy dhahaan wuu waalan yahay, dadka inay shacabka u geliyaan, hadhowtina ruuxdiisa macnaha in yani lagu samaysto waxyaalaha cloninka loo yaqaano oo la clone gareeyo, kadibna ruuxdiisa inta lala baxo yani qof iyaga robot ee hagaajiyeen inay dhex gashtaan oo say doonaan u adeeganayaan, ayaga programsanayaan. Taasi waa taa. Fanaanka horta arrintaa wax ku kalifay ilaa hadda aniga ma ogi, mana sheegi karo, mana qeexi karo waxa ku kalifay arrintan ay asbaabtu u dhahay. Yani waxaa weye ninkaani yani ma waalo, meelna lagama hayo, ee adinku idinku ciyaaraya, naga dhaafa, yani adinkaa waalaya ee wuxuu dha waxaa keeni karo yani sida hadda suuqa ku jirto isaga laftirkiisa in yani waxyaalaha keena asbaabta uu hadda fanka uga maqan yahay iyo isaga laftirkiisa inuu taagan yahay uu yani dhinac u jarjeero inaad dareemi kartid oo ay tahay waxaan waa la itaagay sheekada la dhahayana Soomaalida maalin dhex socotay inay been tahay oo waa la itaagadaas ay ku jirto barnaamijyo kale oo lagu dhex wato inay jirto. Barnaamijyadana waa tan hadda soo ifbaxday. Waxaan dhihi lahayn Somali people to the world, waana adduunka maanta xilligaan la jaan qaadi lahayn, aan ogaan lahayn annaga laftirkeena ka Soomaali ahaan dadka nagu dhex gambanayo ee nagu dhex jiro ee weliba nagu dhex wato mashruucyadan qaldan inaan macnaha ka hortagno. Muuqaalka hadda weyla dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii anagu cusub tahay. Haddii aa hore noo joogtana aad baad umahadsantihin.